Jilicsan maaha, caloosha xirana. Amba waa rafaadayaa, amba waa dhimanayaa. Saa u rafaadayo aa u dhimanayaa, amba intaana dhiman ka hor rafaadka Ilaahay baa iga saari doona oo ii fududeyn doona amuurahayga iyo muraadkayga iyo culaystaan haysto oo raaxa ii dambeynayso. Anoo raaxaysanayaa dhiman doonaa, amba anoo saan u rafaadayo, maalin walba u ooynayo oo xaaladeeda aa ujeediin baa saan kusii dhiman doonaa. Ha, waa inaa caloosha xirtaa, caloosha xiranaya. Wallah, adduunyadaa jijilaac ma lahan. Waa inaa caloosha xirtaa niyo. Caloosha xiro. Ooyintii waaba iga bacdaba saas markaa u hadlay. Caloosha xiranayaa, haa, caloosha xiranayaa niyo. Maxaa qaldan? Caloosha xiranayaa. Maaragta, horta fiiri, maanta aniga qof dumara ahay, uma qalmin inaan rafaadkaan maro, uma qalmin inaan dhibaatadan maro. Inkastoo dhibaatada markii hore sababta aniga lahaa, sababta waxaa ku lahay waxaa waaye aniga miidiyaha TikTok horta maxaa u isticmaalay? Fani faniga xataa inaad tasoo doono maba aheenba, iyo inaad nafis tasoo doonto wallah maba aheenba wallah. Laakiin waa igu dhacday. Waxaa ii dhaantay filimada Hindiga iyo musalsalada Carabta inaan ista daawado, saasaaba ii dhaantay YouTube, wallaahi bilaah, iyo Facebook inaan ista fiirsado, isticmaalo intaa TikTok imaanaya. TikTok balaayaaba timaaday. TikTok musiibo igama horreyn, balaayaa ku dhacday. Marka hadda laakiin waa igu dhacday. Shanlaay wax may tartaa? Waxa markay kugu dhacaan ee dhibaatada ku qabsato, wax may kuu taray inaa qoomameyso, shanlayso? Wax may kuu taray? Qoomamaa dareemaya, shanlaay shanlaytaa dareemaya, wax may kuu taray? Waa maya. Waa inaa caloosha dhuuqsataa. Wixii waaba kugu dhaceen, taasoo noqonayaan. Dhiiqadan adaa idiliye, meeshaa tasoo noqdana ma joogi. Hooy Maxamedow, dhiiqadan waa ku jiraa, meelaa tasoo noqdana ma joogi aa taaganaa maanta. Xaaladeeda waa saas, wallaahi bilaah, xaaladeeda waa saas. Ha, marka waa inaan ista dulqaataa oo caloosha dhuuqsadaa. Midda tale dee inaa ista dulqaata waa walaahi bilaa talaa. Gabar aad adad baa ahay, ma fahante? Haddaaba Liibiya iyo rafaad walba soo maray, waa inaan ista dulqaataa. Waa inaan dulqaataa niyo. Ha, dadka jidadta seexdaba iyo dadka xabsiyada ku jiraba way dulqaataan. Dadka xabsiyada ku jiro iyo dadka isbitaalada ku jira xanuunsan iyo dadka jidadta jiiftay homeless ebo yaa maanta ani waxba ma dhaamee, way dulqaataan oo maaragtay noloshaas inuu Ilaahay ka saaray bay sugaan, iyo inay ku dhintaan ama inay dhintaan ama inuu Ilaahay ka saaro intayna dhiman oo raaxa iyo farxad u dambeyso ay rajeeyaan, soo maa? Anigana sidii baa rajeynayaa, waayo ayad waxba ma dhaama maanta. Guri la-aan, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, haddii sababtii haddana laygu sii haysto dacwad iyo balaayo, marka waxba ma dhaamo. Laakiin caloosha xiranaya, caloosha baa xiranaa. Ha, calooshaa saas siisanaa, dhaxda waa inaad ku xirtaa caloosha. Otay dadka iisoo qoraya nin kuma qabo miyaa rashta aawe ninta? Marna idhaha xaaraan baad kula joogtaa, kuma qabo. Marna idhaha, marna idhaha markaa dhibaataysanahay oo dhibaatadeeda aan ka hadlo iyo xaqiiqda maanta dhibaatada ay haysato markaa ka hadlana, idhaha waxaa tuu tara ma jooga miyaa? Idintaaba joogtiin, idinta ma ay caawisiin. Hadda maanta tomatigiina waa ujeedaa, hal qof oo xataa iisoo qoraya mala: "Abaayo, taale, wadantaa joogta, anaa kula jooga, taale gurigeyga imow, taale abaayo, annagaa ku caawinayna." Qof iisoo qoraa xataa ma arkaysid. Nintii ay shalay idhahayeen sino kuu qabaa, saddexdiisa dalaaqo kuu furay ay idhahayeen, ay igu caynayeen, ee hadda ileeyiin aawo nintii ma ku caawiy? Saasay dhahaan. Ar Soomaalidana yaa waxay ta ordaayaan intaas, annagaa ku caawinayno, intaasay ta ordaayaan xaasinimadooda. Ninta martii oo isku fiicanna waxay iisoo qoraan kuma qabiyo ee nintaan tatag. Martii dhibaato aan sheetana waxay leeyihin aawo ninti ma jooga miya asaga? Saasay dhahayaan. Dadkan intee Soomaalida intee loo raacaa? Dad xanuunsan waabee. Caloosha xiranaya, caloosha xiranaya. Caloosha Waa xiranayaa inaa caloosha xirto, waa inaa caloosha xirtaa.
Halow Istaahil.
Haa.
Warkiisii?
A fiicana, seeta?
Maxaa haysaa? Warkaa keen.
Nabad.
Yaaba ku arkabo.
Walaahi waa ujeedaaya xaaladda maana rafaadsanaya.
Oo maxaa kugu dhacay?
Ee hadda ma maqleen miya inaad tashateenaya?
Waa maqlaayay, waa maqlaayay, isdeji, waa maqlaayay.
Dadkaan hadda fiiri, ma iisoo qoroobaan xataa abaay annaga noo imow, annagaa ku caawinayna, ma iisoo qorayaan, ta waran.
Intee joogaan dadkan kuu soo qoraya kaale ima waan ku caawin? Intee wadankee joogaan?
Haye.
Dadki hal qof maa, hal qof kuma taageerooyo Istaahil. Dadkan wadamo badan ay joogaan. Ee gabdhihii Maraykanka hadda soo xidheen qolkii Istaahila lagaa wacaya, saasaa u imaaday. Problemkaaga waa maqlay, qaabkaa u oysa xataa waa ka xumahay, ee dabinada lagu dhiga dhan waa ka xumahay. Isdeji. Ani wadankeyga haddaa joogi lahayd waa kuu dacwoo lahay, waxaa ku dhihi lahay imow, Istaahil imow, baasbooraan kuu qaadaa, meesha imow, waa qaday lahayd, baabuur BMW aan ku saari lahay, waa laan dheeree lahayd. Jarmalka wadan ma ahan Yurub anagaa ka jabhaday. Sabab maxay tahay? Kaamaa degan tahay?
Haye, taamtii waaba laiga soo buriye, ma odid miya adi?
Kaamka macrabaa kaa soo bursmaysa Soomaali horta?
Soomaaliya ay ugu dirtay oo dacwo ay ugu furtay dad reer waqooyi oo Jarmalka ila jooga, la soo buriyey. Laba taleefanaa lahayn waa layga qaatay boolista oo arrimaaba igu socdo. Taamtin way iga soo buriyeen. Ceertana waa laygu diray, waxaa laygu dhahaa TikTok bay ta heshaa, tiim tiim ay ciyaartaa. Ceertana waa laygu diray, wuu isiinayo iskuul iyo wax walba ii kafaala qaadayo, waa laygu diray. Ilaa luuqad ma aqaan, ma shaqaysan kare.
Labada taleefon see lagaaga qaaday?
Boolis aa iga qaada walaal, boolista ma dadaa igu soo dacweeyey, mate amar weyna astar baa ii timid.
Ma ka amar weynid, laakiin haddayna kiis kaa oolin oo sharci darraa aana sameynin, labada taleefon lagaama qaadi kara, adaa gata, moogta.
Ee dadaa i dacweeye, balaagmaan babo wax fahan habaryare, dadaa i dacweeyaan ku iri. Hay, dadaa i dacweeye marka ceertane maarata, dadaa i dacweeye, waa layga jara, TikTok bay lacagta heshaa baa layiri.
Wallah waa ka xumaa habarar, wallah dagaalka kugu socdo xataa adduunkan qofka ku dhaca ma jiro. Saasay tahay, qof aad adagaa tahay, isdeji, dhexda xiro. Walaa naag landheeraa tahay, weligaa ha u baqin. Fiiri, dadkaa bini'aadanka ha u noolaanin. Ani hadda waa la
Dhexdaa xirana, awalba waa dhimo lahay, awalba si kasta haddaan u rafaado dhimasho la ii dambeysay. Dhexdaa xirana markaan iri, ilinta iga socoto waa iga ba'da, balaagmaan buu ta waran.
Anaa ku dhahay because qolkaaga haddaa imaad ilinta way kaa istaagayey.
No, adiga maahan, ilinta waxay iga istaagtay ee markaan dhahay dhexdaa xiranaya, awalba dhimasho la ii dambeysay, rafaadkan maanta igu socdo waa u dulqaadanayaa, amba waa dhimanayaa, amba waa ta baxayaa, farxad baa ii dambeynaya, amba anoo saan u rafaadaya dhiman doonaa. Markaan dhahay ilintii waa iga ba'day oo i heysay.
Because ilinta way noqonayay. Ilinta ha ilinta kibirle umaanay maahane, haddaa dhahdo waa dhimana, ilinta gadaale u noqonayay. Isdeji.
Waraa fiir, anaa igu diganin maanta rafaadtii haysta markuu haystaa igu diganin.
Ma walaa kuguma diganayo, walaa habar, walaa.
Ha igu diganin. Ilinta waxay u noqotay sidaa isku dhiiratiri xaqiiqa ta hadla soo maaha, saasay u noqotay ilinta.
Xaqiiqdaa ka hadashay, weliba runtaa sheegtay maanta le.
Saasay ilinta u noqotay. Ya saasay u noqotay ilinta, dhiiritilintaas bay u noqotay, ad adaytaas iyo runta iyo xaqiiqda u noqotay.
Okay, walaa horta hore inaa oysa xataa ma indhahaaga xataa way gaduuteen. Aniga dhakhtaraan soo bartay, ma kuu ficno ilinta tirada badan. Dadaa ku taageeraya, kaamiraa kugu socoto, dadkan jabkaaga lay rabaan. Aniga hadda xataa inta Snapchat laga soo wacayaa kici waaya, WhatsAppkayga lasoo raadiyaa, la dhahay Istaahila oynoys Black Mambo kaalay, dad way soo qaban la'dahay qolkan, adiga basay ku soo qabanaya, gabadhan kaala habarirtaa waaye, ii sheeg adiga keliya ku aaminsan tahay. Walaa ani waa ka xumaa laba taleefon in lagaa qaatay, dadkaa u noolaanin.
In taamta lagaa soo buriyey, in ceerta lagaa jartay.
Haa, ceerta in lagaa jartay, dadku dacweeyeen. Aniga maanta waa ka xumahay. Aniga hadda ay qabsaleed maanta ma igu digi lahayn. Habarirtayaa tahay laandheeray aaladda.
Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Ha, aniga midda kale fiiri, dadkan way kugu dheedheelayaan mahane.
Laakiin Balaag Mambo, boostayda haddaad ku jir laheyd maxaa samey laheyd? Ilaahay kuma tusee, maxaa see uga gudbi laheyd?
Ee booskaaga ina Ilaahay maba igelin, base igelinay adi.
Ee may lacalla haddee tanoo tale waxaa dhahda mogta hadday qabsa laheyd waa ila dareemi laheyd baa tiri. Oo tee maxaa samey laheyd hadee base naagaa soo qabtaa oo la
Maya, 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 soo qaban, ha soo qaban. Madaxweynaha khudbeynayo waa ka jawaabi karaya, soo qaban. War dadka waa igu qaylinayaan, ha igu soo qaban.
Hee, naag hal naagaa soo qabanaano.
Okay.
Haye, hal naagaa soo qabanaa.
Okay, Su-aalaheena tiimka gadaal waaye. Gabadhan su-aasha weydii, ani ka bacdi maagii kan muda ku galaa.
Soo dhawa baa.
Yaa War naagtan deji, baastarada baastaradeeda maxay taa naagtan qurinaysaa noo soo qabatay?
Waaba. Haa, gabadhaana soo qabtay. Gabadhaan waa la jamad, gabadhaana soo qabtay. Abaa, soo dhow.
Daal waa ku salaamaa baaya.
Wataa qaado qalbi, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Waa fiicanahay abaayo. Waa maqlaysa ma waa la socotay?
Haa.
Otay boosteyga Ilaahay kuuma teeno insha Allah, laakiin haddaa boosteyga ku jiri lahayd lacala, sidee uga gudbi lahayd dhibkan ku haysto oo i haysto?
Horta istaayilay, dumarku way kala adag yihiin, ma fahantay? Dumarka qaarna way adag yihiin, dumar qaarna waxyaalaha uma dulqaadan karaan. An ahaan, Ifraax ahaan, haddii xaaladaadoo kale i haysan lahayd, stress horta ugu dhici lahaa, waa wareeri lahaa, waxaa ka baqi lahaa inaan waasho. Sababta oo waxaas ma xamili karo, mana u dulqaadan karo, ma fahantay? Oo haddana aan wadan qurbo ah sii joogo, waxaa ka baqi lahaa inaan derbi jiif iska noqdabo. Waa kaasa, anigu xaaladahaas ma dulqaadan kari walaahi.
Darbi jiifaa naqaleed.
Caftoo inaan noqdaaba ka baqi lahaa, Ilaahay igama dhigo. Xaaladaa ka sheekeynaysa staaliyaa u dulqaadan kara? Xasbuna Allah, wallah waa isku naxabee. Midda kale, anaga dumarkeena emotional aan nahay, moogtaa baa? Waxyaalahaas camal uma dulqaadan karno, emotional aan nahay. Gabdhaha hadda oo ilmaha laga qaato soo ma arka say u dhaqmayaan? Way kasii daranta, moogta xaaladaadani. Marka ani ahaan fikirkeyga haddaa ka jawaabo, istaahili, xaaladaas hadday igu dhici lahayd, noloshaaba ka dhici lahayba.
Maasha Allah, fikradaada waa dhegeysanad. Gabadhaan tala kusoo cabaayo. Halo, halo, bismillaah. Tuur qofa hadlayna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli alaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Oo maxay u aamustay? Hadal baa mise isdeganay?
Hay istaahil, see tahay?
Waa fiican abaa.
Hay wallaahi.
Xaaladda i haysata maanta hadday ku haysa lahayd, see uu bixi lahayd abaa? Ilaahay kuma tusee.
Walaahi Ilaahay ima tuso, laakiin haddii xaaladaas ay ugu dhici lahayd, walaahi stress badan iyo balaayo baaba dareemi lahay. Waaba arrin aad loogu naxaa.
Sidii gabadhaanaad ku fikrad tahay, stressaa dareemi lahayd.
Haa walaahi, stressaan dareemi lahay. Waxaan wax loo adkeysan karo ma lahan. Haddii
Maxaa kaloo samayn lahayd marta?
Wallaahi waxaa sameyn lahay, waa iska shaqaysan lahay oo cunto karis iyo waxaas.
Haddaa luuqadda aqoonin ka waran? Luuqadda haddaa aqoonin.
Luuqadda haddaa aqoon, cunto karis aqaan, maqaayadaan ka shaqaysan lahay.
Ee maqaayadda xataa waxay ku leedahay luuqad ma taqaanin, luuqaday kuu xujeeyeen, maxaa samayn lahayd?
Maqaayad Soomaalina ma lahan meesha.
Soomaali maqaayada ma laha, loo shaqeynaa ma laha.
Walaahi taas wareer waa, walaahi taas.
Okay, haddaan soo laabtay tiimkeena su-aalaha waa gudagalaynaa. Tiim ii sheeg Istaahil, horta su-aalaha soo dhamaystaan. Luuqa waxay igu soo qoraysaan Black Mambo, su-aalaha noo weydii. Su-aalaha haddaan gudagalaa insha Allah. Gabdhaha su-aalaha ma ka dhamaatay?